Asalkaba ninkii soo askumay aabbihii gabayga, Abwaan Raaga, waatuu ahaa saynu ku ogeyn. Intaan ina Ugaas dhihin horteed lama aqoonayn. Isagaa asteeyoo waddada noo agaasimay, iridduu u laangooyey baa lagu arooraa. In lamidana waan aragnay iyo qaar umuur culus. Ina Beenaley, ina Dagiyo odhashadii Saahid, sayidkii adkaa ee kurfiga u isticmaalayey, aqligii Qamaaniya intuu erey ku maahmaahay, erey bixinta suugaanta iyo wixii af Soomaala isba ebiyey dhoodaan wixii maanse ku ekaa. Adduun laguma waaree, intuba waa dad aakhare. Ilaahay udgoonkii jannada ha u albaab fure. Ilbirqoda ninkii maaxsan jiray laas ma aamine. Iyagaa kolkuu fiiriyee dhuuxa eraygooda, amminkaynu joogniya casrigu Ababa weeyaane, nin ul waayey qori qaad unbuu kaygu ku ahaane. Ha iskaba ahaatee, waxaa odhoshadaydii ah ajamiira duulkii yaqaan oomanaa baray. Anna amar Ilaahay markaan gabay inshaaraayo, allifkiisa goortaan damceen xaraf abuuraayo, anigoo ogaal socon hayoon kaba ilduufaynin. Maahmaah ab weyn baa jirtiyo oday ka soo gaadhe. Rag intii horeetuu ahaa erayna waa kood eh. Aqligaa saliimka ah anoo eheldumaalaya, ninkii aniga yidhi bay ahayd aadmi kala reebiye. Anigoo middaa eegayoon orod ku dhaafaynin, waa inaan afeef hore dhigtaa ama adkaystaa. Intaan sheegay waa arartii iyo oodka rogiddii, ha yeeshee ujeedkaygii waa inaan abbaaraa. Albaabkaad garaacdaba mar buu kugu adkaadaa, ayaankiiyo nasiibkana mar baad idam ku khayrtaa. Aniguna akhbaartaan heleen ku ambaqaadayo iyo erey i faran baa jiroon kuu akhriyayaae. Eeddooyin iyo habaryaro ama ayeeyooyin, abtigiyo adeerkoo lamida, aabba iyo hooyo, abtirsiinna meel wada galoon kala ahaanaynin, oday iyo intii aaqiliyo culima awdiinba, ama aynigaygiyo intii ani asaagay ah, inan gabadha arba wiilihiyo ubax barbaarteenna, aayiyo dumaashiyo intay oorinima keentay, ama ururshaheenniyo ninkii beledka aas-aasay, isagoon il gaaruu mutaye dhab ugu eegayno, amar dawlo, shacab iyo askari wadar ahaantoodba, in isteeshin joogtiyo xafiis maamulka adeega, isbaktiya kablow iyo mas-uul saajin adagaa ah, eebiida iyo booliskiyo jiif arriminaya, intaasoo iswada aamintoo sugay ammaankooda. Anigana islaam ila dhashiyo eheladaydii ah oo ii al-oolayn hadday aniga ii yeedhay, anna aawadood baan ku imid Ilaha Daarfuure, iyaguna istaahile inii loo abaalgudee. Anna waa ayaantaan dhasheen lay aqoonsaday. Marka hore ammaan iyo salaan aada iga hooya. Intaa idhiye eeggana mid kale aan abaabule. Aadamaha Ilaahay khalqaday iniba waa nooce. Inkastoy ammaan mudan yihiin ehelu tawxiid, haddana iima weyleeyihiin oogu filan eed. Toddobada ayaamood jamcaa looga dhigay iidi, ardaduna masliin aawishoo aad u faaraxe. Islaamkana waxaa waajib ku ah oga daahire. Arlo iyo waddaninimoba waa laga ordaayaa. La ilow afkii hooye iyo kaan abuu lahayn. Ubadkana qur-aankiiyo ardada looma shido oog. Ingiliish iskool lagu dhigaa bara okaydii, anjinabi afkiisiina waa loo anqariyaa. Ilmo waalidkood dhumin hayaa way ambanayaane. Amminkaynu joogniya casriga aafadiiyo hoogga, iimaanli'i siyaada'aba waataynu aragnaa. Arradbaxe dhar iibsanahayoo oogadana qaawan oon ku asturaanaynin oo cawro la arkaayo, il adayg xishood laga tegiyo mooto inan fuushan oo haddana abbowiya ku odhan ereyo deelqaafa. Waa aynigaa noo kiciya aga layaabkeede, afkeennaba ma aha noohdan ay ku isticmaalaane. Ummaddaa Ibliis duufsadayee aakib ka ahaaday, Ilaahay inaad aamintaad kaga adkaataa'e, isagaa awoodloy shaqayn amarradiisuu. Intaasi waa akhbaaraha koriyo aragtidii guuda. Ha yeeshee ujeedkaygii waa inaan abbaaraa. Maahmaahi waatay ahayd ama odhaanaysay: oday heeru weyn oo duqiyo naag umulisaayo iyaba ooma sheegaan siday wax u ogaayeene. Aniguna sidaa aawadeed waan afgaabsane. Amin jaahilkii hore dadkii laga adkaan waayey, ilbaxnimadii way uga dartaan odhan karaynaa. Aaqiliin horeetiyo markaan odayadii raacno, dad abuuran waayiyo markuu aaya xumo dhowray, bal inay isqaamaan wuxuu ficil u aas-aasay. Isba ooman baa timid hadhkii yidhi Ugaas Nuure. Murtiduna ujeedday lahayd odhashadeedu.
Aqli gaaban waa tii la yidhi aamuskaa kabe eh, eeggana afkay furan unbaa lala istaagaa. Ilmaadeeradii kii niciya wixii u aanooba, isaguna adkaan waaye ee lagu ilaalaysto, ishii laga arkaba tiisa waa lagu uleeyaa. Aqalkiinna aan maamulee idinku ii xaadha lama arag, ileen labama maqal baa ka sii adag. Idinkaase eeggaba ohay idin ag taallaa. Uun hore sidii laga maqliyo aaqil hadalkiisa, aqligii raggee lagu matelay caana idahooda, nin weliba inhay yay sidaa ugu ekaataa. Anigoon inkirin oon ma aha tooda odhanaynin, ha yeeshee ujeedkaygu waa ururintiisii. Aji iyo ajuuraan kobtaad ooga odayaysay, adigoon awood lagugu rarin iyo itaal xooga, aqalkiinni baad meel cidlaah ooga orodeene. Adigaa oneeyey markaad kala aflaaqaysay, waysaga aboor cunahayiyo jiir araadhuman eh, abaqiina daanyeerka koray waan arkahayaaye. Iimaanlaawe waa daydayaa geed uneexa lehe, uufanaysyadaa iiga daran hoos abqaysane. Intirays nin daydayahaya oo anfacadoona wixii uu ahaa iyo ninkii aasay sharaftiisa. Asalkooda duul kii gataa aayatiin ma lehe. Ninkii geel aroorsaday wuxuu ayro ugu heesay. Rag la ururshay oon kama tiroo aan isba aqooni, ilmaadeerse waa tii la yidhi ha isla oodeene. Maahmaahna waatay ahayd aragti waayeela, indheergarad haween ma leh, raggana waaba ku iqliile. Awal hore sidaasay ahayd oynu ku ogeyne, anfac inay bislaystaan kuwii dhamacu soo oogtay. Ololkaa ka keenay dhahayn eelihii karay. Indha lama ilmeeyaan bilaash lamana ooyaane, waa urugo iyo ciil waxaan aa la leeyahay. Waa urugo iyo ciil waxaan aa la leeyahay. Aqligii wahsada talada wuu kala ilaawaaye. Idinkaan isqaamine cirkay niman astaysteen, waana aynigiinnoo kaliyo aadmi noola ah. Uruf iyo ajaaf taannadii bay ambinayaan. Geeljire ul meel ooga go'an adiku weyddiiye. Ma anficin warkaad odhatay iyo erey jawaabtiiye, lama oga ujeedkuu lahaa waa umuur culus. Idinkuna abkayow sibaad ugu ekaateen. Uurku wuxuu jeclaystana mar buu xadi afkaagii. Anoon ubucda jeexaynin baan kuu agdhigayaa'e, akhris iyo adaa sheegan jiray heer aqoon badane, aqligaaga kaashaanku idhi kuu abaabulaya. Asalkiiyo agow faracu way kala ahaadaan. Nin adkaa dadkiisii hadduu kula ahaan waayo, arrinkaas raggii fiiriyee baadhay iriqiisa, wiilku aabbihii uma ekay eray ku keeneen. Aflagaaddo iyadoon ahayn eray ku faallayntu masba aburdhal maahmaahdu waa taan ku odhannaae, inaniba ayay hooye way ehela raacdaae. Inkastoy ahayd ama la yidhi biyo odaa qaatay, haddana awrka hoosaa ka daran oo ka sii adage. Abti meel xun laga raac waxaa keenta oorida eh, waxaa loogu aanayna waa ubadka doorsoon. Idinkuna abkayow sibaad ugu ekaateen. Mar haddaan abaabulo bulshadu waysla oogsaniye, kobtii laga imaan jiray haddaan uuda maqashiiyo, isha sanin leh yaan reere guna adhi u daaqayni. Ninkii guul ku alalaasayana oohinba u xigiye. Ushii boqorku hayn jiray dad kale lagu ammaaneeyey, amaahdaa shisheeyaha ku maqan baan arkahayaa. Ha yeeshee rag baa ula ordoon eegin cadowgooda. Inaan qaranku iibsamin ma oga orfan iyo tuuge. Atoor baa maroodiga xukumi wayla amakaage. Agoobey hadday dhaqan tahoon dunidu aafoobin, kobtii aar lahaa yaan dawaco idif xun joogteen. Intaa ilo ogaatee haddaan soo afjara weedha, inta eegga ii muuqatee eeriyadan joogta, adigaa abwaanoo cabdow garan ujeedkay eh, iriddaa bannaan ee dadkeed awdi kari waayey, tala oroday ficilkeedii oo ayra go'an yaalla. Ummad kala luntaan doonayaa ururinteedii. Afartaa walaalaha ah iyo laba adeerkooda, iyagiyo waxay ehel yihiin ama u aanooba, ugaas iyo suldaan iyo wixii odayo beeleeda, ugaas iyo suldaan iyo wixii odayo beeleeda, axmuqiya maraankaba intaad aad wax ugu sheegto, ogeysii afkaygaa ahaa ehelkay oo toos. Waana kugu ammaanee waxaan idhi isgaadhsiiya, waana kugu ammaane waxaan idhi isgaadhsiiya.